Wuxuu ku bilaabay markii midhayari wada shuq yidhi shidantay deelley buu yidhi. Markaa wuxuu markii cid waliba iska soo gashay shaxdii baan hayaan ka ururiyo shaamis geediga buu yidhi, shixmadhiga tixdaan gaariyo shiinka ka igaadsho meeshaan shakabadda ugu xidho sheeg haddaad garato. Dee Faarax Nuuro ka horreeyena waa garanaysaan. Waxaa ka mid gabayadiisu national iyo internationalba way lahaayeen. Marka buuggiisa haddaa akhrideen, waxaa ku jirta namiimiyuu warkuu sheegayaa nacasrunmooda anna nadartu wixii aan arkaan nacam yidhaahdaa buu yidhi.
Nabadgelyadeenna ka shaqayno oon halkaa hawsheennii ka sii wadno ayaannu ku ballansannahay. Somaliland hore ha u socoto, waxqabadkeen xukuumadda waxqabadna dadaalkeeda ha wado. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xafladeennan shan xafladoodba waaweyn baan soo qabsannay.
Waxaa madaxweynaha Somaliland uu ka bilaabay dhagaxdhiggii u horreeyey waxay ahayd waddadaa Balligubadle, maantana Wajaalay maraysaa.
Waynu naqaannaa sida wax loo soo dhiyeeyo, sida wax loo soo dhoweeyana waynu naqaannaa, laakiin kuraasida aynu bixinna dee, kuraasida aynu bixinno yaynaa noqon isku haye iskama hagradaa la yidhi, taa yaynaa noqon.
Saddex beeloodoo saddex habrood oo halkan xuurta nagu haystay oo beryahan isukaaya dhiidhiibayey, tiirarkii lagu qabanayay baanu hellay oo taasina waa noo guul weeye.
War ama uma baahnaa arabkuye, war mar talada u dhiiba oo xisbi u soo saara, xisbi u soo saara ayaan anigu ku tixgalo. Waa beeshii ugu wasiiradana dee wasiir shilis u dhiiba oo ka maaliyadda u dhiiba oo ka arrimaha dibadda u dhiiba oo ka gudaha u dhiiba, beeshan ha ammaaninuune.
Dalkeennii waa lagu soo duulay, ha la diyaargaroobo, dalka difaaciisa ha loo diyaargaroobo.
Waynu naqaannaa sida wax loo soo dhiyeeyo, sida wax loo soo dhoweeyana waynu naqaannaa, laakiin kuraasida aynu bixinna dee, kuraasida aynu bixinno yaynaa noqon isku haye iskama hagradaa la yidhi, taa yaynaa noqon. Ilaahay baa mahadleh. Marlabaadka halkan waxaan uga mahadcelinayaa dadweynaha sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada, dhaqanka, dhallinyarada, culimada, marti sharafka kala duduwan dhammaantood, sulaadiinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu joognaa baan filayaa xafladdii shanaad weeyaan ee aynu samayno walaalkeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi aan u samayno weeyaan. Waa sharaf iyo maamuus bay ku dheehan tahay. Taa marka laga imaado, waxaan leeyahay Somaliland haddaynu nahay, weliba beesha dhexa haddaynu nahay, weliba reer Shixisaxaan, waynu naqaannaa sida wax loo soo dhiyeeyo, sida wax loo soo dhoweeyana waynu naqaannaa, laakiin kuraasida aynu bixinna dee, kuraasida aynu bixinno yaynaa noqon isku haye iskama hagradaa la yidhi, taa yaynaa noqon. Taasi waa taa. Qolada reer Booramana waxaan leeyahay kolley ilaa daraad ilaa shila hadallo badan oo duurxula ayaa na soo gaadhayay. Ayagana waxaynu ka doonaynaa haddii laa idhaahdo beesha Samaroon dee inay soo galaan shaashadda xusbiyada ha soo galaan insha Allah. Marka shaashadda xusbiyada soo galaan waynu dooran doonnaa haddii laa idhaahdo xusbino markay soo galaan waynu dooran doonnaa ayana taasaynu leenahay. Intaa marka laga imaado, waxaan ku soo dhowaynayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Ugaas, ku soo dhowow, gamco furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow.
Soo
Soo dhowowga, soo dhowow, waad maadsatay.
Ninkii la odhan jiray Cabdiidaan ee deelayda hormuudka ka ahaa yaa ma garanaysaa waxa eraygii da'daa jilicsanaaday, cid waliba way iska soo gashay, deelayda baa faraha ka baxda oo dhowr boqol gaadhay.
Gebigeediiba intuu ka diga rogtayba wuxuu diga rogtay maanse la yidhaha shiinley, oo shiinkana cidi kama gabaydo, nin dee adagunbaa ka gabya. Markaa taasuu guurado wuxuu ku bilaabay markii midhayari wada shuq yidhi shidantay deelley buu yidhi. Markaa wuxuu markii cid waliba iska soo gashay shaxdii baan hayaan ka ururiyo shaamis geediga buu yidhi, shixmadhiga tixdaan gaariyo shiinka ka igaadso meeshaan shakabadda ugu xidho sheeg haddaad garato. Iyadoo aan weli laga jawaabin buu Ilaahay u naxariistee dhintay. Dee Faarax Nuuro ka horreeyena waa garanaysaan. Waxaa ka mid gabayadiisu national iyo internationalba way lahaayeen. Marka buuggiisa haddaa akhrideen waxaa ku jirta namiimiyuu warkuu sheegayaa nacasrunmooda anna nadartu wixii aan arkaan nacam yidhaahdaa buu yidhi. Markaa waxa weeyaane reerkanu horta waa sidaas. Waxaan rajaynayaa wixii awood iyo quwad iyo ma garanaysaa geesino ilahaa in xagga nabadda loo rogo. Ugaaskana aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u baarigayaa. Ugu dambayn, madax dhaqameedku haddii la doonayaa in wax aynoo hagaagaan, waa inaynu xagga diinta islaamka u soo leexannaa. Waa inaynu dadkeennu dhaqanka keliya ee u dhega nugulyahay waa diinta islaamka. Ninka madax dhaqameedku waa inuu diinta bartaa. Markaad imika masaajidka soo gasho, madax dhaqameed oo dhan kitaab bay sitaan, laakiin kitaabka waa in tafsiirkiisa la dhegaystaa. Tafsiirro badan baa magaalada ka socda oo kan santarka ee magaranaysa masaajidkana waqaafta yaa madax dhaqameedka oo dhan laga codsaday inay isugu yimaadaan oo tafsiirka bartaan. Tafsiirka si diinta dee magaranaysa aynu dadka ugu hagno. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii aad sharaf doonaysaan, haddaa horumar doonaysaan, haddaa wanaag doonaysaan, haddaa nabad doonaysaan, diintay ku jirtaa. Ilaahay wuxuu yidhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinna iyo cisigiinna iyo wanaaggiinna uu ku jiro, miye afalaa tacqiluun, miyaydaan ka faa'iidaysanayn oo caqli lahayn? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya. Wa sulxu khayr, nabadgelyada iyo wanaagga iyo islaaxu waa khayr. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Waxa weeye raalli ahaadoo waxaan qur-aankaa u akhriyayaa, waxaan doonayaa in dib u eegid lagu sameeyo. Aan maanta dowladda ka codsanaya, aan isleeyahayna halkaa khalad baa ku jira. Marka aynu xaflad imanayno noocay tahayba, waxaa la yidhaha qur-aanka ku soo dhoweeya, qur-aankaa la akhriyaa. Dadku way murqaamaan, way muraaqoodaanoo iyagoo sii murqaansan baa haddana bahal heesa laga daba keenaado, muusigana samadaa marayo, dadka haddana dib bay u murqaamaan. Anugu waxaan isleeyahay meeshan dalku ka canday dowlad iyo cilinkiisa loo saari waayo waa qur-aankan aynu wareerinay. Halkaana dib u eegid dowladdu ha samayso, ama heesta ha loo daayo ama qur-aanka ha loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa guud ahaan bulshada ballaadhan ee halkan ku sugan, hadday tahay madaxda xukuumadda, madaxda dhaqanka oo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi aan u salaamayo, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka kaleba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu joognaa madashan maanta lagu soo dhoweynayo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, martiqaadkana ay u fidiyeen beelweynta Arab Sheekh Isxaaq, oo ah casuumaddii shanaad ee ugaaska loogu sameeyo intii uu ku sugnaa deegaanka. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Waan ka mahad celinaynaa casuumadda ballaadhan ee maanta loo sameeyey ugaaska iyo kuwii hore loo sameeyey. Intuba waxay noo muujinayaan in aad nahay dad walaalo ah oo qiimaysu leh. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalku maanta ma badno, hadalku nagu soo badnaa. Hal kelmadun baan doonayaa inaan taabto. Madaxdii dhaqanka ee halkan hortay ka hadashay intooda badani waxay aad ugu dheeraadeen oo ay taabteen nabadda iyo midnimada ummadda. Runtii hadalkaas waxaan isleeyahay qoladayadaa ka timid xagga galbeedka aad uguma socdo oo ma quseeyo, sababtoo ah xagga iyagaa wax badani kama yimaado. Waxaa hadalkuu si toosa u taabanaya qoladan dhexe oo iyaga marar badan ay wax ka leeceen dhankooda. Waxaan leenahay waryaadheen, Waxba annaga ha nagu darsanine, idinka yaanay xaggiinna gooro kale wax ka liicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahayga waaxidka. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka labaad waxaan ugu mahadnaqayaa walaalahay beelweynta Arab oon u salaamayo dhammaantood, anigoo qalbiga ku haya Ugaas Axmed, Suldaan Axmed iyo Suldaan Siciid oo halkan fadhiya, iyo Sheekh Caaqil Cabdiraxmaan oo halkan ka hadlay, iyo walaalkay Khayralaasiye, guddoomiyaheennii hore halkaa fadhiya isagana. Intaasaan horta u salaamayaa dhammaanteen. Waad mahadsantihiin xafladdan qaaliga aad nagu maamusteen eed ku sharifteen ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas. Waxaan leeyahay ugaas ku soo dhowow. Dhowaanshahaasi waa qalbiga. Caaqil Cabdiraxmaan baa hadalka dhammeeyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa namada uu ina siiyey. Hadalka badin maayo, wakhtiguna wuu ina gurayaa. Waxaan leeyahay Somalilanay, toos u fiirso hareerahaaga waxa ka socda. Labada darif iyo dhexduba waxay maanta u taagan yihiin midnimada Somaliland. Ilaahay haynoo mideeyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo safarkaa qaaliga ah. Way soo dhowdahay ictiraafkii, sidaa uu ugaasku inoo sheegay. Madaxweynahana sidaa walaalkay Cabdiraxmaan ugu mahadnaqay baan ugu mahadnaqayaa. La'aantii nabadgelyadaaynu ku fadhino qaali bay inagu ahayd. Kaa inoo keenay isagiiyo inta la shaqaynaysaba waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa.
Marka hore waxaa mahadleh Ilaaha maantayna kulmiyey innagoo caafimaad qabnana. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaqaan la soo koobi karin aan leeyahay beesha Arab ee maanta hadibasharafeedan meesha aad u qurux badan ugu samaysay sudaanka guud ee beeraha Soomaaliya, ahna ugaaska guud ee Gadabuursi, oon ah ugaaskii nabadda iyo wadajirka iyo midnimada Somaliland inoo keenay. Arrintaana waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Nin soo gaabiyena kama wada tegin baa la yidhi. Anigu bulshaweynta meesha iskugu timiday ee casuumadda beesha samaysay ee Arab ay kow ka tahay, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka uu ugaasku ugu mudan yahayna, salaanta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku horraynayaa, qaar baa ku marmarganaya ugaaska magacdiisa. Saddex Ugaas Rooble ayaa ku jira, mataqaannaa, xubnaha ugaaska kaga jira. Waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Toodi, Ugaas Rooble, Ugaas Samatar, Ugaas Shirdoon weeye. Taasi waa intaa ee barasho wanaagsan. Waxaan idinku darayaa, walaalayaal, anigu waxaan leeyahay Soomaalidu waxay badisaa waa dad fahmo badan. Marka ay taagan tahay meesha ay ka hadlayso, waxaad mooddaa mid walliba warkani ma malaa'iga la soo diraa in la yidhaha hadalkiisa, laakiin ijiinkeedu aanu ahayn iyo ficilkeedu siday u hadlaysa una ahayn. Waxaan ku darayaa, waar sida hadalku u qurux badan yahay ee cuqaasha iyo siyaasiyiintuba ay uga hadlayaan, in ijiinkuna noqdo oo qalbiga ay sidaa ka noqoto Soomaalidu. Dharaartay Soomaalidu qalbiga sidaa ka noqoto. Soomaalidu markaan leenahay, dee jinsiyaddaa wadaagnaa Soomaalida ee Somaliland baan nahay, kale state baan nahay. Halkaa ayaanay culimmadu igu qabsanin. Soomaalida waxaan ka sheegayaa magaca guuda, waxaan ka sheegayaa dhaqankeeda, laakiin statekeennu waa Somaliland. Sidaa daraaddeed anigu ammaanta waxaan leeyahay cuqaasha meesha iskugu timiday iyo ugaaska maanta halkan casuumadda loogu sameeyey. Haddii dadka la sii kala qaadqaado, gobolka Awdal cidda la keeno ninkii ugu sharafta badnaa ee nagu soo mara oo ahaa mataqaannaa badhasaab waa halkan u fadhiyaa, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaraa la yidhaah. Waxaan leeyahay miisaanka dadku ninka in la qariyo maaha. Waxaan idinku soo ururinayaa, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xagaldaaca lama waayo. Hadal la bilaabayna halalkaa raaca lama waayo. Haddii hawl la bilaabana midkaa simbiriiraxata lama waayo ama siblate eh.
Sida uu caaqilkii iga horreeyey sheegay, bal waxaad yeeshaan, bari bay indhuhu u jeedeene, galbeedna ha loo jeesto. Ilaahay baa mahadleh.
Marka hore waxaan codsanayaa in nebiga lagu salliyo. Allaahuma salli calaa Muxamadin wa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahim wa aali Ibraahim fi lcaalamiin xamiijiidu. Mar labaad waxaan aad iyo u salaamayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi oon abtigi yahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Abdi, soo dhowow baan ku leehay. Waxaan ku xijidinaa beeshan Arab ee maanta marti qaaday ugaaska iyo inta la socota iyo galdihiisa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynay, waanaad ku mahadsantihiin martiqaadka aad fidiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Kollayto wakhti gaaban hadalkeed gaaban, waa gebagebo. Waxa weeyaan waxaan akidayaa uun waa labadii caaqila iga horreeyey hadalka waxay ku hadleen baan akidayaa. Ta kale waxaan leeyahay waar soo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa beelweynta Arab ee maanta halkan ku casuuntay ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaan kaloon halkan ka salaamaya dadka ehlukaramka ah ee xafladdan maanta halkan jooga ee u badan oday dhaqameedka, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee wakhti baa inahaya, waxa weeye hadalladana waa la badiyey oo waa la dhaadheereeyey. Anu waan soo koobayaa, in yar unbaan sheegayaayo waxa weeyaan ku saabsan arrimaha xaaladaha taagan maanta Somaliland. Waxa weeye Somaliland dagaaladii bariga ka jiray waxaad mooddaa in laga soo kabanayo. Hadda waxaad mooddaa dee sida uu sheegay Ugaas Cali Mahdi, cadow badan baa jira Somaliland, cadow badan baa jira, hawlo badinna way ka socdaan. Iminka waxa weeye annagu meeshii ugu nabad badnayd baan joognay, galbeedka Somaliland meesha ugu nabdoon bay ahayd. Hadda waxaad mooddaa in xiin badani ka socdo, xaaladina way ka taagan tahay. Arrimaha waxaan jeclaan lahaa in madax dhaqameedka kolley waxa weye dee madax dhaqameedku waa cidda ka shaqaysa nabadgelyada, dowladdiina way fadhidaa meesha. Arrinkaasi waxaan leeyahay waa in indho gaara loo yeesho. Halkaa xaalad fiicani kama taagna, xaalad wayse soo taraysaa, marba waxbaa soo baxaya. Arrinkaa waxaa doonayaa inay dowladdu aragti ballaaran u yeelato.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaah madashan barakaysan, quruxsan iskuu keenkeenay. Marka hore waxaan doonayaa inaan ugaaska maanta halkan xafladda hadmasharafeedkan ay u sameeyeen inaan marka hore salaamo iyo beeshan maanta hadmasharafeedka samaysay ee Arab. Waxa weeyaan kolley waxaad odhanaysaa, odaygu muxuu goyaasha cadcad u soo qaatay? Beeshan maanta hadmasharafeedka samaysay ayaa waxay ku suntan tahay waa beeshii nabadda, waa beeshii ugu horeysay ee hubka markii lala soo golay iska dhiibtaa. Reer Somaliland ama beesha Isaaq inta badan waxay dhahaan waa beelgeesiina, waa beeshii nabadda. War amaa uma baahna Arabkuye, war mar talada u dhiiba oo xisbi u soo saara, xisbi u soo saara oo mar uun talada u dhiiba. Taladaa ka fiican inaad wakhti walba ammaantaan. Dadku waxa weeyaan qof dhintay iyo qof kaluunba iska ammaanaan. Maanta Arabku amaa u baahnae, wuxuu u baahan yahay talada dalka inuu maanta marka hoggaanka qabto. Marka waxaan idinkula talin lahaa, waad dhantihiine, beeshan reer Sheekh Isxaaqow mar walba wayse soo sharaxaane, bal 10-kan dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo marka xisbiyada laysku soo sharaxayo, war xisbi u soo saara si ay talada u qabtaan. Wasiiradana dee wasiir shilis u dhiiba.
Oo ka maaliyadda u dhiiba, oo ka arrimaha dibadda u dhiiba, oo ka gudaha u dhiiba, beeshan ha ammaaninuune. Intaa iyagaan leeyahay. Waxa kale oon doonaya inaan ku darsado, maalmo dhoweed waxaa laga dhaqdhaqaajinayey boqortooyada, nin walba inuu boqortooyadiisa soo saaro. Boqortooyadii ugu horraysay Soomaali yeelatay waraddu annagaa lahayn waa boqortooyadii la odhan jiray tin niixi tin caara tin caws ee laydinku dhaaran jiray, eed ku dhaaran jirteen. Marka waxaannu kaga yaro tanaasilnay, waan soo saaran lahayne beeshan maanta haysaa xukunka. Dee kollayba afka lagama dhowree ayaan anigu ku tixgelina, waa beeshii ugu horraysay amba madaxweynihii ugu horreeyey fuul wasiirna siiya ee ilaa wasiirada, weliba wasiirada ugu shilis ee eedaana siiya. Marka taaban anigu kaga yaro tanaasilnay inaan boqortooyadaa soo celino. Waxaan waa bal boqortooyadoodana iyo ha dhex gelinina, ma og tahay, sadanadoodana. Mar labaad iyo mar sacaad baan idin salaamayaa. Ilaahay khayr hayna siiyo. Ugaaskana kolayba beelihii kaloo dhan way macsuumeen. Waxaan u malaynayaa beesha ayada hadhay ugaasku u daalay. Waxaan doonaynaa macsuumad dhadhan leh oo moogtay markuu iminka yaro nasto annakaa u samayna insha Allahu tacaala. Ugaaska maalin walba saddexduu halkaa ka tagaa ilaa Ceergaabo. Marka waan yaro nasinaynaa ugaaska, casuumadda dambena markuu daalo annakaa u samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calayhi wasalam. Allaahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu manaystay nimcooyin fara badan. Mahad Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey in nabadgelyadan, isu imaadkan iyo wadajirkan runtii dadaal badan u galay, fikraddeedana lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii muddada dheer u samraysay hawshaasi ee u dub jirtay ee waxa weeyaan runtii naf iyo maalba u hurtay. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee bari ilaa galbeed, koonfur ilaa waqooyi isaga timi, ee bulshada noocyadeedii kala duwaneed cid waliba ay ka mid tahay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo maanta beeshani ay ku marti qaaday goobtan aynu fadhino. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Suldaan Siciid oo waxa weeyaan Cali Shire oo isaguna ka mid ahaa tiirarka runtii nabadgelyadan wakhtiga dheer u horay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay dhammaantayo oo aan dareenkooda soo gudbinayaa beeshan farxadda qiimaha leh ee aannu u hayno ugaaska guud ee beelahan waxa weeye Somaliland ama Suldaan Rashiid, Cabdirashiid iyo Suldaan Siciid. Farxad gaara bay noo leedahay maanta. Laba farxadood baa jirta. Midi waa la kulanka iyo aragtida iyo soo dhowaynta iyo imaanshaha uu noo yimi, midina waa nabadda uu soo gunaanaday ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku guuleeyey. Taasina farxad bay noo tahay. Waxaan intaa leeyahay, waxaa kaloo farxada haddii ugaaska iyo Suldaan Siciid oo labada koono ah aanu hellay, waxa aanu wax ka qaban karaynaa saddex beeloodoo, saddex habrood oo halkan xuurta nagu haystay oo beryahan isukaaya dhiidhiibayey. Tiirarkii lagu qabanayay baanu hellay oo taasina waa noo gulweeye. Waxaa jirtay nin hunguri weyn baa jiray oo waxa weeyaan dabeedna markaasuu duca ku soo baxay, dabeedna calooshaa yar xanuunshayso xaggan wuu yar leexday.
Markuu xaajadii gutay buu is yidhi bal iska biiyo, show quraarad buu qaado, wuu ismariyey. Dabeedna dhiiggii baa sibraha daayey. Markaasaa uu yidhi, waar yeelkadii ducada yaan lagaa marin hilibka ugu doonto. War waa maxay waxani baa layidhi kaa daaya. War haddaannu hilib aragno annaga dabawalalac baa nagu dhacee, ka soo rida horta hilibka buu yidhi, iska daaya kano. War qolada yadan dhexe markay doorashooyinku yimaadaan dabawalalac baa nagu dhehee, dawadeedii baa la helay. Allah yubaarik fiik. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan halkan ka gudbinayaa fariin uu ii soo gudbiyey Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, suldaankii guud ee beesha Arab oo runtii ku maqan debadda oo maalmahanba hawsha nagula jiray oo aan maalina naga food qaadin. Ugaaska, salaadiinta, boqorrada, beelaha, dhammaan matil sharafta waxa uu idiin soo gudbinayay insha Allah salaan qiimo leh, soo dhowayn iyo mahadnaq. Taana waa naga guddoomaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadka halkan waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh, wasiirada, xildhibaanada, dhaqanka, dhallinyarada, culimada, marti sharafka kala duduwan dhammaantood, sulaadiinta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu joognaa baan filayaa xafladdii shanaad weeyaan ee aynu u samayno walaalkeen Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi aan u samayno weeyaan. Waa sharaf iyo maamuus bay ku dheehan tahay. Taa marka laga imaado, waxaan leeyahay Somaliland haddaynu nahay, weliba beesha dhexe haddaynu nahay, weliba reer Shixisaxa, waynu naqaannaa sida wax loo soo dhiyeeyo, sida wax loo soo dhoweeyana waynu naqaannaa. Laakiin kuraasida aynu bixinno dee, kuraasida aynu bixinno, yaynaa noqon isku haya iskama hagradaa la yidhi, taa yaynaa noqon. Taasi waa taa. Qolada reer Booramana waxaan leeyahay kolley ilaa daraad ilaa shala hadallo badan oo duurxula ayaa na soo gaadhayay. Ayagana waxaynu ka doonaynaa haddii laa idhaahdo beesha Samaroon dee inay soo galaan shaashadda xusbiyada, ha soo galaan insha Allah. Marka shaashadda xusbiyada soo galaan waynu dooran doonnaa haddii laa idhaahdo. Xusbino markay soo galaan waynu dooran doonnaa, ayana taasaynu leenahay. Intaa marka laga imaado, waxaan ku soo dhowaynayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Ugaas, ku soo dhowow, gamco furan ku soo dhowow.
Waxa fiican kolley waa soo kookoobnaayoo shalay baannu deris ka qaadannay in hore loo kala rawaxo. Ugaaska qudhidiisu waa daallan yahay, howlo badanina waa ka dambeeyaan. Waxaan halkan marti sharafka beelaha Arab Weyne ay ugu tala galeen ugaaskooda iyo wafdiga la socda iyo odayaasha kale ee reer Hargeysa amba reer Somaliland ee goobta ku sugan, waxaan leenahay minanku minankiinnii waaye, waa gurigiinnii oo aynu qada sharaf ku wada leenahay. Mahad iyo sharaf iyo rayrayn baynu ku wada joogaynaa. Waxaynu ugu talagallay in aynu ugaaskeenna iyo wafdiga la socda amba gandaha la socda aynu si fiicanna isu baranno, farxad iyo qadana ku wada joogno. Carabtu waxay tidhaahdaa labadii wax wada cunay waa ceesh milix baa la yidhaahdaa. Waa waxay leeyihiin iskaga dhowaansho dadka kale ay iskaga dhoweyn yihiin hadday gacanta wax wada geliyaan. Gacantaynu wax wada gelinaynaa, walaalaynu ka nahay. Waxaan idiin raacin lahaa intaa waan soo koobayaayoo kolley howlo fara badan bay noo yaalla. Warnimayo waxay yeeshaan dhaqankii Somaliland halkanuu inta badan fadhiyaa, dowladdii baa fadhida, Dadkii caqlilciqmiga ahaabaa fadhiya. Dalkeennii waa lagu soo duulay, ha la diyaargaroobo, dalka difaaciisa ha loo diyaargaroobo. Warar fara badan baynu maqlaynaa. Far quri fool ma dhaqdo. Haddaynu dowladda qura ku dayno, waxba ma qabanaysa. Innakoo dhammaystiran aan isgarab taagna dowladdeenna iyo dalkeenna iyo diinteennaba aan ilaashanno. Waana salaamantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan mahad celinayaa oon mahadnaq u soo jeedinayaa Ilaahay halkan isku keenkeenay. Ilaahay baa mahadle. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo mahadna leh raggii soo qabanqaabiyey xafladan ballaadhan oo qiimaha la beesha Belweynta Arab, uu ka mid yahay Boqor Ugaas Axmed iyo Suldaan Axmed. Labadoodaasaa qabanqaabiyey xafladan inoo sameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin salaadiinta kale oo ka soo qayb gashay, wasiirada, wasiirka howlaha guud Axmed Xuseen Axmed Caydiid iyo xildhibaanada iyo wasiirada kale iyo dhammaanba inta ka soo qayb gashay, nin walba kursigii uu joogo, boqorada, ugaasyada, maqaalada, dhammaantiin waan ni salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Xafladaheennan shan xafladoodba waaweyn baan soo qabsannay. Aad iyo aad bay ii farax gelisay, waan ku faraxsanahay. Anugu halkan waddankeennii Somaliland baan joogaa, waan u dhishay, waan ku dhashay, waa dadkeennii, waa dhulkeennii. Madaxweynaheenna qaranka, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isagaa hawshan oo dhan soo qabanqaabiyey. Waxa weeye markaa waan u mahadnaqaynaa isagana. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hawsha madaxeeda lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Midnimada waddankeenna ilaa Caynaba waa inagii u raacnay, aad iyo aad baan uga shaqaynay. Waxaan leeyahay Suldaan Saciid, weli waxa gogashii aan kuu dhigay Awdal waa lagu sugayaa. Suldaan, wakhtiga aad soo haleeshid ama wakhtiga firaaqada tahay noo soo sheeg, waan ku sugaynaa inaan nabadgelyadeenna ka shaqayno oon halkaa hawsheennii ka sii wadno ayaanu ku ballansannahay. Somaliland hore ha u socoto, waxqabadkeen xukuumadda waxqabadna dadaalkeeda ha wado, innaguna garbaheenna garbaheedaan joognaa, garbahaan qabanaynaa, waan la shaqaynaynaa, dadaalkana waan wadaynaa. Culimadeenna iyo dhammaan ugaasyada waxaan feerayaa inaan nila shaqeeyo haddii Ilaahay yidhaa, horumarkeenna aan insha Allah midho dhal buuxa aan muddo dhow gaadhno, aan ictiraafkiina keenno. Aad baan inii mahadnaqayaa sida wanaagsan oon u shaqaynayno, wada shaqayno. Ilaahay baan guusha ka barinay, waan dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.